Barnaamij caawa aada u xiiso badan oo xogihii dalka abaynu isla qaadaa dhigayna haddii eeba ogolaado. Waxaan kaa raali gelinayaa intii barnaamijyadu naga kala go-een eenu halkan baa lay magacaabay oo guddida kaambeega gobolka Saraar baa lay magacaabayoo miyaad tay igu aragteen weligii jaw? Waa yahay, waa meel nimco taalle kaalay xusbiga UCID. Haddaba intaa ka kaala gobolada bariga ee Ceel Afweyn waanu kula kulannay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow intaanu safar shaqo ugu baxnay iyo sulaadiin kale oo beesha Habar Jeclaa iyo madax dhaqameed wax ka weydiinay taladii ay halkaa dhigeen, waxyaabihii noogu jawaabeen waa isla wadaagi doonaa. Xaaladda doorasho ee dalka ka socota iyo sida bari lagu yahay iyo cidda ku ama ururada ha ahaato ama xagga dadka madaxweynaha doonaya ha ahaatee, saddexda urure, saddexda xusbiye, arrimahana waa isla qaadaa dhigi doonaa. Xaaladaha colaadeed ee nagu gadaaban, naxariista roobkee da-day, xagga dambe barnaamijkan iyana ku falanqayn doonaa. Waxaanu tagnay dhowaan aniga iyo rag badan oo abwaanin oo gobolka Togdheer ka tegey, oo abwaan Kimisteri, abwaan Xikmad, aniga, nin kaloo Burcaawi la yaabo. Ceel Afweyn baanu tagnay, boqorkii baanu la kulan. Qaar baan muxuu kuu dhiibay? Waxba nooma dhiibin. Markaanu halkaa kula kulanay waxaanu weydiinay taladii Ceel Afweyn ka soo baxday baanu boqorka weydiinay. Guriga boqorka lanagu casuumay. Dabeedna waxaan idhi, war dadkaad u taliseen ama dadkaad garbada ka tuurteen waa dhallinyarada iyadoo odayaashiina 70-ka jira ama 60-ka jira mustaqbal ma leydin, laakiin kaayaga iyo kaanu dhalla iyo waxyaabaha mustaqbalkoodii iyo kuwa adinku dee adigu jiilkaasuun dee. Arrintaa 11-kii subaxnimo ilaa iyo 9-kii subaxnimo ayaanu arrintaa isku celceliskeeda annaga iyo boqorka iyo raggii abwaanadaha inala socday iyo dhalinyaro kale aanu isku celcelinayn. Odayaashuna waxna tusayeen, anana aanu wax hordhigayn. Doodiina dhex maray waxaa ka mid ahaa oo ugu adkaa saddexda nin ee Habar Jeclee mid walba ama ururka wato ama xusbiga wato, maxaad ugu kala eexateen Muuse in la bedelo noo dhiga halkan? Oo markaanu gudaha joognee dadka gudaha joogay xoogaalka aan nahayna, war Muuse in la bedelo waa ka midaysannaha. Bele iyo baasa ku dhacday. Waxaanu kaga midaysannahay markaad maqan tahay oo qurbaha joogto waxaad tahdaa Muuse waa mujaahid. Annagu mujaahidka ma diidanin, waa nin adag, waa nin rageed, waa geesi geesi dhalay haddaan ku leeyahay, laakiin nin hogaamin la dee maaha oo bulshada intan leeg hayn karo oo hanan kara maaha. Dadkii gudaha joogay iyo dalkii waa kala ruxmaya sidii gaadhi xumaaday kharaaba babababababab. Waxaan u diraynaa fariinta ah dalka waa laydinka wareejinayaa mas-uuliyaddiisii intaa soo hayseenna waad ku mahadsantihiin. Maalintaa dalka wareejinaysaan dayn ha wareejinina. Wallahi waa talo. War dayn ha wareejinina haddaad rabtaan inaad sumcad ka tagtaan in dal wareejiya aan dayn lagu lahaynba. Arrintaa odayaashii markaanu isla qaadaa dhignay, isla eegnay, isla falanqaynay, isla lalfagurnay, salaadiinka la way maqnayd oo waxay ku maqnayd meesha la yado Abudabay. Waa timiyo iyana haddeer maanta inay dalka yimaadeen ama Ceel Afweyn tageen oo nabadayntii shirkii nabadaynta uu bilaabmayo oo socdo baan jecelaha. Haddaba waxaa dhacday subax subaxyada ka mid a markaanu halkaa tagnay ee boqorka la kulanay kadib, boqorka sawiraan la soo gala Facebookan soo gelin. Qoladii Kulmiyaa taleefon nagu bilowday. Rag baa la shaqeyn jiray halkaa. Marka anagu Kulmiye horta xabaal iyo ninkii loo kale wala yeblay ka tahay, isma aragno Kulmiye, ismana arki karno. Waa dee waxay badeen baan ogahay dee iyo waxay dalka badeen iyo dadka oo xoogaal baan hayo, xaajo qaadeen baan hayo, inaan loo warramayn baan hayo maanta. Dabeedna raggii la shaqayn jiray bay taleefon kusoo waaleen, $10,000 baanu idin siinaynaa, ha tegina, maxaad ka doonteen halkii talada Kulmiye lagu dumiyey? Tollaay waa wallahi, waa wallah. Oo intii halkaa ka bilaabantay ninkii abwaan Xikmad la odhan jiray baa iyo war 10,000 ilaha ayaan doonanayaa, taladayda iyo mustaqbalkayga anagu dooni maynay, lacag baanu doonaynay. Haddayd lacag doonaysaana sheegta oo ina mariya oo go-aankaa intaynu tagno halkaa Hargeysa tagno aynu go-aankaa qaadacno, odayaasha lacagtana qaadano. Gaari ingeedo oo calaawiya oo GT ah baa laga soo diray baan sidii Hargeysa. Jaw Ceel Afweyn bii soo istaagay. Soo fuula, waar fuuli maynadee naga tag. Aniga iyo ninka la yihahdo Kimisteri iyo ninkii kale, afar nin baanu haynoo ragga social media jooga afar baanu ku hay. Waa diid inankii Xikmad shirkuu galay, waa suxuudi Hargeysa iyo mejaa ku libid. Annaguna boqorkiis kaga noqona, wixii nagu dhacayna u sheegna, waxaan uga hadhnayna u sheegna.
Tayga iskaaga maalin baa guddoomiyaha guddida kaambeega xusbiga uu cidla magacaabay gobolka Saraar. Dabeedna intii tay iyo meedha miyaa tayga ugu aragtay maanta ka hor? War iska daayo. Dabeedna waa ku noqono, waxaasaa nagu dhacay, waxaa baa nagu dhacay. Maxaad doonaysaa buu yidhi. Waxaan doonaynaa tala wacan oo aan ama idinku raacno ama idinku diidno keliya. Ninkii joogay waa joogaa, waa dadba joogeen baa dadku odhan jiray. Ninkii iyo odayaashii boqorkii weeye waa lana celceliyey, waxyaaba badan baa lanoogu celceliyey, waxyaaba badan baa lana tusay, waxa dambayn doonaa lana tusay, waxa dhacay baa lana tusay. Ilaa Muuse way kulmi jireene wixii kala kulmay bay noo sheegeen oo aanu ogeyn ee yaal islaama waa ku qanacnay. Jid halkaasaanu istaagnay cadho aawadeed. Waa wallahi, waa wallahi, been idii sheeg maayaano, cadho aawadeed bartaasaanu istaagnay. Ar Muuse laftiisa yaana tusaan ilkaa ku googoosanay marba xitaa nagu dhacday. Waayo meesha haddaan waayeelkaaga ixtiraamo ool adda kuma taalo, waa ti eed madow iyo bele iyo bele hoostood laga qaadaa. Waxaanu leenahay talada dalka waa laydinka wareejinayaa, dalkoo dayn lagu leeyahay oo aad wixii ummadda gurateen oo baadhateen haddeer basaad leedihiin baanu aragnaaye, ha wareejinina. Laakiin haddaad sumcad iyo karaamo doonaysaan, dalkaasoo bilaadayna wareejiya. Aan laakiin waa idinkaa. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, safarka aanu galay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Inaaf Madoobe markaanu ka degnay ilaa iyo tan iyo Ceelif, xitaa Ceergaabo waa tagnay. Waxaanu arkaynay calamada ururada siyaasadda iyo behalka la yidhaahdo xusbiyada oo meel walba babababababab. Saaka waxaan qoslay, roob baan ugu helay meesha layada Caynaba, waa usoo noqon doonaa. Dabeedna calamadiibaa waata dee calamada marka birta lagu xidho, midna marka roobka ku dhaco dhadhadhadhadhadhadho laydhu raaca, midna waa bukoodaayo saasuu isu qandoodiyaa. Wax allaali wixii calan Kulmiye saaka roobka ku helay magaalada Caynaba birti bay ku dhegey. Marka kan bilaa haysata wixii kale dhadhadhadhadha kaayagoo cid baa laakiin ugu bacbac badnaa. Waxaan leeyahay wixii muwaadiniin oo Faysal ugu guro codka inaga daayo. Arrintaa markaynu teennii ku laabanno magaalooyinka, horta nimankan baxalay ururka yar Horseed miya? Wallaahi marka Inaaf Madoobe laga tago, Garadag iyo inta ka sokaysa calan iyo xafiis midho baa uga furnaa. War Arabku laan dheeraysana ibtila weeye. Waxaan isna meesha ka maqnayn ururka dee godankaa laga leeyahay ee siyaasadeedka layada kaah ee ninkan ina Xaashi hogaaminayo, isna waa arkayna. Kulmiyuhu teelteel buu ahaa, calankaa cas ee wadanina waa haystay. Anigu nin nuucida baana xusbi baan ka socdaa, calankayga kumaan arag gaabiskaa xusbigaa saaraya Garadag marka laga tago. Waxaan leeyahay malaa UCID waa ilowday bari. Taasuna waa waxyaabihii aanu ku aragnay dhexda iyo dadku siduu isbeddelka u doonayo. Arab oo cod uga soo baxay Sanaag iyo barina waaba yaabba. Muxuu leeyahay? Adigaa Ilaahay garanaya. Wareedhe, intaa markaynu isku halkaa ka nimaadno, waxaad ogtihiin dadka maanta doorashada marka aynu gallo col bayna gaadaya. Colku waa hubaysan yahay, waa inoo diyaar garoobay, waa inagu maqan yahay. Haddaa dhegeysta hadalkayga, waa inoo diyaar garoobay colkii oo waa inagu maqan yahay. Colkaa ha loo feejignaado oo ragga wixii diyaarka haddii cidila hadli mayso waa diyaaro, waa iska celinayaan sida ciidamada SSB oo kale ah. Wixii aan diyaarka ahaynoo war diyaar garooba. Dadka bulshadana waxaan faranaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, sirdoonka, bileyska, ciidamada militariga, waxyaabaha oo qof waliba dalka mas-uuliyad isagu iska saaro iskiisa ayaan dadka faraynaa. Farintaa waxaan leeyahay qof waliba gudbi, amarkaana qof walooba qab. Haaduu salaam. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi. Nebi Maxamed ku salliya mar walba caleyhi salaatu wasalaam. Salaada tukada, Ilaahay ka baqa si wax waliba u hagaagaan. Horta Ilaahaaga aadoo ku xidhno waa qodob. Qodobka labaad, xoolo dadweynaada cunto iska ilaali, waad qof bini aadam iyo khiyaanto iska soo taagan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.